Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka Sahan. Kuna soo dhowaada war waxaanu idiinka haynay adduweynaha Islaamka iyo caalamka intiisa kale oo idinka imaanaya istuudiyaha uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka haddii uu Rabbi raalli ka noqdo waxaa idila socodsiin doonaa anigoo Axmed Maxamuud Doola. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadanna waxa uu beeniyey oo warar sheegayay inuu iscasilayay guddoomiyuhu. Guddida joogtada ee golaha wakiiladuna waxay kulan la qaateen wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Somaliland. Badhasaabka gobolka Awdalna waxa uu beeniyey eedeymo loo soo jeediyey oo la xidhiidhay inuu aflagaadiyey diinta Islaamka. Madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliyana waxay warmurtiyeed ka soo saareen khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka Galmudug. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka. Iminkii haatana u diyaargarooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.